Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin. Athanaa lilahi, salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Soomaali weyn meel kastoo joogtiinba, huunayaal, kusoo dhawaada channelkeena cusub oo taageera. Waa channel cusub, waxaad ka heli doontiin qisooyin dhab oo ku saabsan dadka soo muslima iyo qaabkay usoo islaameen. Waxaan rajeynayaa qisooyinkan dhegeysigooda inay noqon doonaan kuwo aan casharo ka barano oo wacyigelin, waane iyo wax ku qaadasho leh, insha Allahu tacaala. Maadaama aan nahay dad muslimiina oo ku helay diinta Islaamka dhaxal iyo si dhib yar, lagana yaabana dad badan oo inaga naga mid yihi inay dhayalsadaan amase ay ka moogan yihiin qiimaheeda, inay qisooyinkan u noqdaan baraarujin. Marka kusoo dhawaada, hunayaal, oo channelkan taageera. Waxaan doonayaa intaan u gudagelin qisadan maanta inoo sidayna naftayda iyo tiinaba xasuusiyo qiimaha waxa ugu qiimo badan noloshan aan haysana inay tahay iimaanka iyo Islaamka Ilaahay nagu manaystay. Waxaan ku jirnaa waqtigii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sheegay ee ahayd inay iman doonto waqti qofka muslimka ee raba inuu diintiisa ku dhiga ay noqon doonto sidii qof dhuxul gacanta ku haysta oo kolba gacan u dhiibaya si aynu dhulka uga dhicin. Waxaa kaloon doonayaa nafteyda iyo tiinaba, hunayaal, inaan ku baraarujiyo cimrigeenna iyo waqtigeenna inay isku mid yihiin, oo cimrigeenu yahay waqtigeenna saacado, sakano iyo daqiiqado isku tegi weeyaan. Cimrigaaga u xisaabso saacad saacad, oo saacad walba ha ku jaanka-onaato waxaad ku sameynaysid, meeshaad ku bixinaysid iyo qaabkaad ku qaadanaysid. Haddaad saa samaysid, waxaa kuu suurtoobaysa in aad noloshan hadafkeeda heer ka gaadhid oo hadaf kasta oo leedahay aad ka miro keentid. Waxaa kaloo kuu suurtoobaysaa in maalinta qiyaamo markaad Ilaahay subxaanahu watacaala hor istaagtid aad u heshid jawaab su-aalaha ah: xageed cimrigaada ku bixisay, xageese ku bixisay waqtigaadii firaaqadaad lahayd? Marka aad iyo aad mar walba waqtigaada meeshaad ku bixinaysid u feejignow, uga feejignow oo fiirso. Channelkan aad ku bixinaysa kuma jira, laakiin maxaa yeelay channelkan waad ka faa'iidi doontaa insha Allah, waxaana ka helaysaa qisooyin dhiirigelin ah oo ku baraarujiya. Maanta qisada inoo sida waxa ay ku dhacday wiil magaciisa lagu soo gaabiyo SQ. SQ wuxuu kasoo jeedaa dalka Bakistan, wuxuuna ka dhashay qoys muslina, wuxuuna kusoo barbaaray dalka Mareykanka. SQ oo noloshiisa ka sheekeynaya wuxuu leeyahay: Yaraanteyda waxaan la kulmay nolol cidhiidhi ah runtii, oo silac iyo saxariir aad u fara badan baan soo marnay. Waxaa ila dhalatay gabadh. Aniga, gabadha walaashay ah iyo hooyadayba waxaa aad iyo aad dhibaato noo soo mariyey aabahay. Aabahay wuxuu sameyn jiray, wuuna dili jiray hooyaday, wuu dili jiray, aad buu horta hooyaday u dili jiray, wuu silcin jiray, wuu aflagaadeyn jiray, xagga dhaqaaluhu caqabaad iyo cunaqabateyn kaga hayay. Aniga walaashayna dilkaas nooma dhaafi jirin, ilaa waxay gaartay heer aan naftanadu cabsano oon ka yaabno inuuna dilo oo naftaba na dhaafiyo. Markii heerkaas gaadhay, hooyadii waxay go'aansatay inay nala cararto oon ka dhuumano. Habeen asaga oo jiifa ayaan kasoo dhuumano, waxaan usoo gurnay oon soo degnay magaalada New York City. Bal ka waran haddii aan ku iraahdo magaalada New York City waxaan soo degnay maalin qura ka hor intay 9/11 dhicin? Haa, welibana saacado oo keliyata ka hor 9/11. Runtii waxay ahayd dhacdo adduunka dhan gelgishay, raadkeedana ilaa hadda adduunka uu saameyn weyn ku leeyahay. Khaasatan waxay aad iyo aad u saameysay dadka muslimiinta kuwooda ku nool qurbaha. Markaan New York City soo degnay een iskuulka galay, runtii waxaan la kulmay nolol noqotay sidii godka guuro qanjo u guuro kala ah. Waxaa igu dhacday in caruurtii aan kala kulmo cadaab iyo ciqaab iyo bullying iyo ciriiri saa'ida. Waxaa laigu takooray oo laigu cunsuriyeeyey diinteyda. Caruurtii oo dhan waxay bilaabeen inay igu yeedhaan argagixisaa tahay. Maxaa yeelay caruurta runtii waxay keliya oo iyagu dhahayeen waa waxay newska ka maqleen. 9/11 waxay suurta gelisay inay diinta Islaamka propaganda iyo been saa'ida laga faafiyo. Dad waxaa jira weligood ayaa loo hodba diinta Islaamka aan maqlin, qof muslimna arkin. Markii ugu horreysay ay maqleenna laga dhaadhiciyey inuu Islaamku yahay diin xag jira, muslimiintuna yihiin argagixiso, sidaasna ku qancay oo nacayb islaamnimada ay nacayb u qabaan iyo dadka muslimiinta qulubtooda ay gashay, taasoo ku salaysnayd aqoon darro iyo cilmi darro.
Caruurtana kuwaas ayay ku jireen. Nacayb fara badan ay diinta Islaamka u qabeen iyo muslimiinta. Qofkii laga dareemo inuu muslim yahayna, runtii waxaa lala kulmin jiray ciqibaad iyo bullying saa'ida. Nolosha ciriiri igu noqotay. Anu waxaan ahaa qof bulshaawi ah oo jeclaa inuu noqdo qof laga yaqaano meel walba, asxaab badan leh, dadka dhex gala, oon ka takoornayn sidii tuka cambaara oon dadka dhan ay nacbeen. Balse caruurtu way necbaayeen, aad bay welibana ii necbaayeen. Waxay xitaa igu naanayseen argagixiso iyo Usama bin Laden. Iskuulkanaga waxaa ka jiray qalabka lagu baaro biraha, sida markaad airportka joogtid oo kale. Waa cajiib, soo maaha? Caruur waxaas arkaya maxay ku joojinayaan inay takooraan muslimiinta? Waxaan anyway iska ilaalin jiray in bir iga shanqarto. Aad baan iskaga ilaalin jiray, waan kasii fakiri jiray, waan kasii taxadari jiray. Maxaa yeele waxaan ogahay hadday bir iga shanqarto in la odhan doono waa argagixiso, bambu sitaa. Waxaan bilaabay runtii inaan dareemo walaac faro badan, wadna xanuun, walbahaar joogto ah, noloshana ay aad igu noqoto ciriiri. Ciriirigayga waxaan dareemaya waxaan runtii aad u saameysay hooyaday, maxaa yeelay waxaan kula dhici jiray xanaaq iyo ciilkan qabay. Hooyaday ma lahayn xirfad ay ku shaqeyso oo aqoon mayna lahayn, balse waxay ka shaqayn jirtay meel gas station ah, waxayna weliba ka shaqayn jirtay habeenimo, mararka qaarna dhowr shaqay isku qaban jirtay si anay walaashay ay nolol fiican noo siiso. Balse hooyaday iyadoo intaasoo dhan soo dadaashay, markay kaba iisoo iibiso kale, kaba cusub i siiso, waxaan oran jiray, "Waa maxay waxaan? Soo laguma caynayo, laguma bully garaynayo? Sida ilmaha kheyrkay amaad wax fiican noo iibisid, ma shaqaysatid, waxba yahay baa tahay." Hooyaday waan aflagaadayn jiray runtii, aadna waan uga qoomameeya hadda markaan dib u xasuusto qaabkan hooyaday ula dhaqmi jiray. Markii dambe waxaan gaaray heer aan u maleeyaba diinta Islaamka waxa laga sheegayo inay run tahay. Maxaa yeele waxaan aaminay farxaddayda waxa iga qaatay, igala wareegay inay tahay diinta Islaamka. Haddii diinta Islaamka aanan ku jiri lahayna, aan heli lahaa farxadda iga maqan. Waxaan go'aansaday inaan iska fogeeyo wax allaala wixii diinta Islaamka igu sheegayo ama igu tilmaamayo. Xataa waxaan gaaray heer haddaan hooyaday bannaanka isla soconno in aan ka dambeeyo oon ishormariyo, si aan laygu fahmin inaan isku inay hooyaday tahay ama waxba naga dhexeeyaba, qaraababa inaan nahay, si aan loo malayn. Waxaan gaaray heer haddii la yiri "Xageed ka timid?" aan sheegto waddanan kayga ahayn, oon dhaho waxaan ka imid Mexico. Adugu meel allaal meeshii colorkay oo kale dadka yimaada ay jiraanba waan iska sheegan jiray, si aanan marnaba laygu malaynin Bakistani ama Muslim. Waaba nacayba diintii oo dhan. Waxaanba gaaray xitaa heer aanba u maleeya Ilaahay inuu jirin. Subxaan Allah, diimahoo dhan baa waxaaban u arkayba wax loogu talagalay maskaxda dadka looga qabsado oo markaa lagu kantaroolo, oo ayna ahayn muhiim. Markaan soo weynaaday waxaan bilaabay inaan khamri qaato, khamri cabo, daroogo qaato, dumar kala tunto, fisqi fisqi baan iska dhex dabaashay aad iyo aad. Waxaan aadi jiray baararka, clubyadan kusoo guura bahalayn jiray. Runtii culayska iyo ciriiriga hooyadii ay dareemaysay tanna way uga sii dartay. Aad bay ugu oyn jirtay habeenkii, way ii duceyn jirtay. Intaan aan u maqanahay nolosha noocan aan ku dhex jiro, ayada way ii oyn jirtay, sujuudday igu duceyn jirtay, Ilaahay ba ii baryiisay, Ilaahay ba ii baryi jirtay mar walba. Intaas dhahayay farxad raadso, runtii waxaa igu dhacday murugo iyo depression midka ugu qoto dheer. Maxaa yeelay daroogadan iyo fisqigan iyo dadkana dhex galayan ka raadinaya inay aqbalaan. Intaas aan ku dhex jiro waxaan dareemayaa nafis, laakiin mar allaala markaan kasoo tago ama aan wax yar ka maqanahay, waxaan dhex galaa mugdi, mugdiyada kan ugu mugdisana. Markaasna waxay ii horseedaa inaan doono inaan khamrida tii kasii badsado, daroogada intii kasii badsado, fisqiga sii dhex dabaasho anoo nafis raadinayo, balse nafis kama helo. Mar walba waxay iigu sii dartaa uun murugadan dareemayo iyo ciriiriga culayskan dareemayo. Anoo xaaladaas iyo noloshaas ku jira ayaa waxaa dhacday inaan gabadh bartay. Gabadhan runtii aad ayaan uga helay, Waan jeclaaday, saa'id baan u jeclaaday, jacayl saa'id aan u qaaday. Xiriirna waan yeelanay, balse xiriirkeena wuxuu iska ahaa mid iska casual ah oon aan ku salaysnayn wax serious ah, maadaama gabadhani ay lahayd saaxiib kale. Markaan arkay inaan aad iyo aad gabadhan u jeclaaday, waxaan weydiistay inay saaxiibkeeda kale ka soo harto oo aniga iisoo go'do, balse iyada iguma raacin arrinta, maxaa yeelay isku dareen maan ahayn, dareenkan u qabayna mayna ii qabin iyada. Muddo markaan saa ku jiray, arkayna dareenkaygu inuu really xad dhaaf sii noqonayo, waxaan go'aansaday inaan nafteyda badbaadiyo oon gabadhan iskaga hadho. Xiriirkeeni baan halkaas ku saafjaray, balse maskaxdayda mayna ka bixi jirin xataa hal daqiiqo, oo mar walba qalbigayga ayay kusoo wareegi jirtay. Murugadii iyo culayskii cidhiidhigan dareemi jiray waxa igu sii daray gabadhan jaceylkan u qaaday, haddana waayista aan waayey, aan arkay inayna jecleen ayadu, nololna aana la wadaagaynin, waxay igu sii dartay murugo tii ka badan. Waxaan bilaabay inaan isweydiiyo noloshaba maxaa ka micnaha, maxay tahaba micnaha noloshu, oon rajo beel noqdo oo noloshaba ka rajo dhigo, ilaa heer aan damco inaan isdilo. Habeen habeenada ka mid ah, anigoo gaadhigayga wata oo highwayga saaran, ayaa waxaas tahay, bal halkanba ma isku dishid? Indhaha intaan isku qabteen waxaan bilaabay inaan gaadhigii si xawli ah wado, laakiin Ilaahay ma qadarin habeenkaas inaan dhinto, oo waan ka badbaaday. Indhaha markaan kala qaaday anoo weli wadadii saaran oon shil galin baan is arkay. Markaad aniga i aragtid baararka imaado, khamriga aan cabayo, asxaabteyda la joogo, waxaan u ekahay qof faraxsan oo aana ka qasnayn. Waxaan ahay qofka xafladda dhan kala kiciyo, balse markaan keligay ahay waxaan ku jiraa murugo runtii iyo cidhiidhi qof bini aadama aan weligii soo marin oo kale. Qofkii dareemay unbaa fahmi kara. Habeen habeenada ka mid ah, isbeddelka u weynaa nolosheeda wuxuu soo gaadhay habeen habeenada ka mid ah. Waxaan is arkay anoo gurigayga keligay jooga, anoo musqusha dhexdeeda intaan isduuduubay oo lowyaha soo laabtay, ooynaya, ooynaya. Malaha waxaan ooynayay saacad ku dhowaad. Markii dambe waxaan go'aansaday inaan Ilaahay baryo. Hadda ayaan dareemayaa inaan ducaystay, laakiin markaa waxaan idhi, haddii aad jirtid, igu aadi ama itus nolosha sida saxdeen u noolaan lahaa, haddii kalena igaba qaad naftaba. Runtii habeenkaas kadib waxaan go'aansaday ama aan dareemay inay nafteydu u baahan tahay iyo nolosheedu hadaf intaan ka dheer daroogada iyo dumarkan iyo fisqigan iyo khamridan wax dhaafsiisan inaan u baahanahay, nolosheedana aan u baahanahay inaan isbeddel ku sameeyo. Waxaan go'aansaday inaan baadho diimaha. Waxaan baadhay diin walba, Buddhism, Hinduism, Christianity, Judaism, kulli, laakiin wax allaala wax i anfaca waan ka waayay. Murugadii ciriirigan dareemayay igama qaadin markaan buwaagtooda akhrinayay. Welibana waxaan ku arkay khaladaad badan iyo waxyaabo aan macquul ahayn oo maskaxda galaynin. Runtii rajabeelkii ayaan iskaga sii jiray. Markaan diimahan ka qancay, diinta Islaamkana aana baadhin, ayaa waxaan go'aansaday inaan hawada gedisto oon ku noqdo wadankii Bakistan oon qaraabo ku lahaa. Waxaan hore isu sii raacnay hooyaday oo markaa iyadu noo socotay. Nasiib wanaag waan tagnay Bakistan. Markaan tagnay, annagoo maalmo qureeta joogna, ayaa waxaa soo galay bishii Ramadaanka. Waxaan iska go'aansaday inaan soomo. Habeen habeenada ka mid ah, hooyadii intay ii soo gashay waxay ku tiri, haddaad soomaysid SQ, salaadana tuko oo isku day inaad niyad siisid, maxaa yeelay Ilaahay gaajadaada waxba kuma falayo, oo qalbigaaga toosi. Runtii markay habeenkaas hooyadaysa ay tiri, waxoogay waan dareemay, qalbigay waxoogay taabatay, laakiin kama sii fakerin. Ma aqaano si loo tukado. Waxaan go'aansaday inaan iska tukado kolba sida ila qumanaatay aniga. Waxaana go'aansaday inaan soo dejisto appka Qur-aanka oon telefoonka kusoo dejisto. Ma aqaani sida Carabiga loo akhriyo, laakiin waxaan ku akhriyay Carabiga ayadoo Qur-aanka lagu fasiray Ingiriiska. Waxaan ka bilaabay Faatixada. Meelaan ka bilaabay xitaa ma aqaani, laakiin waxaan tahay, okay, Faatixadaba ka bilaabo, maxaa waa isku kay mid meeshaan ka bilaabaa. Faatixadan ka bilaabay, Albaqaraan ku xijisiiyey. Waxaan is arkay anigoo 20 daqiiqa akhrinayo, haddana aanba ka fikirin gabadhii, oo nolosheeda ciriirigeeda ka fikirin, oon murugadeydaba ka fikirin hataa hal marna. Waan yaabay runtii. Waxaa laga yaabaa inaad is leedahay, oo maxay tahay 20 daqiiqo, waqti dheer miya? Laakiin haddaan ku iraahdo, ka waran aniga muddo aada u dheer, xataa 5 daqiiqa gabadhaas maskaxdeyda kama bixin, noloshaydana nafis may dareemin, maskaxdeydana cidhiidhiga iyo qalbigayga cidhiidhiga ku jira kama bixin, haddaan ku idhaahdo ka waran? 20-kaa daqiiqa ee nafiska heleen, iloobay wax walba intaan Qur-aanka akhrinayay, waxay ii ahayd aniga wax aan heli karin lana maqli karin. Waxaan sii watay Qur-aanka akhrintiisii iyo inaan iska tukada salaada kolba sidii aanay la qumanayd. Waxaan dareemay inaan mar walban Qur-aanka akhrinayo aan nafis dareemayo, oon murugta ka raysanayo, oon mugdiga ka raysanayo. Waxaana dareemay salaadan aan tukanaya iyo Qur-aankan aan akhrinaya inay ka imanayso nafiska, maxaa yeelay waan tijaabiyey. Waxaan isdhahay, bal jooji salaada, jooji akhrinta Qur-aanka, arag wixii dhaca. Laakiin mar allaale markaan joojiyo, waxaan ku noqdaa meeshii aan ku jiray markii hore, mugdigii meeshii iga bilaabataa. Qur-aankaan akhristaa. Waxaan Qur-aanka u akhrisanayaa inaan nafiska helo. Runtii caqiide ahaan uma akhrisanayo, laakiin maadaama Qur-aanka akhrinayo, Ilaahay subxaana watacaala, Qur-aankana yahay qowlkiisii, qalbigayga furfuray, qalbigaygu dabciyey oo jilciyey. Caqiide qalbigayga maynan gelin ilaa aan kasoo gaadhay ayadda Suuratu Racd ku jirta ee dhahaysa, xasuusta Eebe ayay quluubtu ku xasishaa. Ayadda markaa akhriyay waan yaabay, siduu Qur-aanku u fahmay inaan qalbigayga inuu ka helaya nafis. Runtii waan aaminay markaas. Waxaan jeclaaday Qur-aanka akhrintiisii, xataa daaway ii noqotay, daawadeyday noqotay. Markaan 2 bilood saas ku jiray, een Qur-aanka maalin walba akhristo, mar walbana akhristo, een bartay runtii noloshii horen ku jiray inay tahay nolol ka xaaraana diinta Islaamka, khamridii, daroogadii, zinadii, waxa dhanba inay xaaraan yihiin. Waxaa la gaadhay xilligan dib ugu noqon lahaa dalka Maraykanka. Waan soo noqonay, laakiin waxaan ka walwalayay inaan ku noqdo noloshaydii hore, maadaama asxaabtayda intooda badanba ama gebi ahaanba aan ku dhehee ay ku jiraan nolol noocaas ah, ayna igu soo casuumi doonaan, dad badanoo ii xiisana ay jiraan. Markaan soo noqday ee laysoo casuumay, asxaabtayda ii xiistay, seetiin nabad, come on, khamrida lagu casuumay. Khamrida runtii markaan saa usoo qaaday, waxaas anoo kaban raba ayaan iska dhigay. Waxay ku dhaheen, maxaa kugu dhacay SQ, ma cabaysid miya? Waxaan ku dhahay marmarsiya aan sheegay, diyaaraddan kusoo daalay, xanuun caloosha xanuunayso, ma cabi kari hataa. Adu marmarsiyo yar yar oon aan kaga baxan maalinkaa u sheegay. Maalinkii labaadaa laysoo casuumay. Maalinkii labaadna waxyaabo marmarsiyaan u sheegay. Tii saddexaadaa laysoo casuumay. Maalinkii saddexaadna sidoo kale waxaan u sheegay marmarsiyo aan uga baxo. Markii dambe way joojiyeen inay soo casuumaan, maxaa yeelay iyagu maxay ku falayaan qof aan noloshan ay ku jiraan la dhex dabaalanayn? Waxay ku arkayaan inaad tahay qof boring ah oo nahayn wax damaashaada, oon garanaynin nolosha farxaddeeda. Ana runtii wax weyn uma arkin hadday iga joojiyeen inay soo casuumaan iyo haddii kaleba. Waxaa jiray saaxiib kale oo lahaa oo kuwaas kaga disan, kaasoo dareemay aniga isbedelka igu yimaaday, isagoo runtii ii walwalsan oo isle maxaa ku dhacay SQ, ayaa wuxuu yidhi, saaxiibo, maxaa kugu dhacay beryahan? Noloshaadu way isbedeshay, sidii hore ma tihid. Maxaa kugu dhacay? Khamri ma cabtid, dumarkii waa iska daysay, daroogadii, see wuxuu jiraan? Waxaan ku idhi, niyahownay, baryahan diinta Islaamka ayaan baranayay, Qur-aankan akhrinayay, waxaan oo dhan aan ku jirnayna waa ka xaaraan diinta Islaamka, sidaas awgeedna waan iskaga daayay. Anoo isdhahaya wuu kula yaabi doonaa oo runtii khajilaya, ayaa waxaan ka dareemay xushmad iyo inuu la dhacay waxaan ku yidhi. Wuxuuna yidhi, waa caadi, dhib ma lahan, saaxiibtinimadeena waxba uma dhimayso, baararkii iyo kalaabyada waan isla tegaynaa, adigu khamrida ha cabin, annaga markaan khamrida cabno ayaad nagu soo qaadaysaa gaadhiga. Haye baan ku iri, maxay iga dhibaysaa amba guriga waxaan ka jooga male. Waan soo raacay. Markii ugu horreysay nolosheeda ayaa waxaan arkay anoo maskax fiyo watoon sakhraansanayn Oo korka ka fiirinaya nolosha ay ku jiraan dadka, siday khamrida u gasho dadka. Qofkii oo qurux badan oo dhar qurux badan wato oo fayow baa soo galaya clubkii iyo baarkii, wuxuu ka tegayaa asagoo isku matagay, isku xaaro, isku kaadiyey. Subxaan Allah. Kulligood markaad korka ka fiiriso, maskax fayow aad ku fiirinaysa, waxaad arkaysaa dadka sida inay kulligood jin aynu wato oo lagu jiraad umalaysaa. Nolosha runtii markaan arkay dhowr habeen saas usoo raacay, markii dambe waxaan aad u dhibsaday inaaban ku dhex jiro baarka ama clubka dhexdiisa. Waxaan ku idhi asxaabteyda, "Bannaanka idinku sugayaa, markaad soo dhamaysatiin soo baxa." Bannaankaan ku sugi jiray. Habeen habeenada ka mid ah, anoo bannaan ku sugaaya oo runtii qalbigayga Ilaahay nacayb u geliyey meelahan baararka iyo khamrida lagu cabaayo, ayaa waxaa i aragtay gabadh. Gabadha isoo way la soo fadhiistay, waan sheekaysanay wax yar. Waxay igu tiri, "Maxaad meeshaan u fadhidaa ood u geli weysay?" Waxaan is arkay anigoo bilaabay inaan oga sheekeeyo diinta Islaamka, anoo runtii is ilowsanba oo la dhacsan diinta Islaamka, oga sheekeynaya janno inay jirto, naarta inay jirto, khamriday xaaraan tahay, daroogada xaaraan tahay, waxaan oo dhanba xaaraan yihiin, aakhirana qof walba wuxuu shaqaysta uu leeyahay. Ilaan muddo dheer baan hadlayay, anna waan is ilowsanahay. Waxaan arkay uun gabadhiyo ilmeynaysa. "Maxaa kugu dhacay?" Waxay ku tiri, "Wax aada u qurux badan ayaad ii sheegaysaa runtii, laakiin adi miyaad aaminsan tahay?" "Haa," baan ku iri, "waan aaminsanahay." Waxay ku tiri, "Haddaba maxaad meeshan ka qabanaysaa? Adiga uma qalantid inaad meeshan joogtid." Subxaan Allah, habeenkaas qalbigayga baraarugay. Gabadhii waxaan ugu jawaabay, "Runtii ma garanayo waxaan meeshan ka qabanayo." Waana habeenkii ugu dambeysay nolosheyda een baar tago ama club tago. Habeenkaas kadib waxaan go'aansaday inaan nolosheyda wax weyn ka bedelo. Waxaan dareemay haddaan doonaya inaan Qur-aanka sii akhriyo, diinta Islaamkana ay iga dhab tahay, oon doonaya inaan si fiican u barto kuna dhaqmo, inaan u baahanahay inaan cimiladayda bedelo, inaan asxaabtayda bedelo, inaan raadsado dadaan isku hadafnahay oon nolosha ka rabno isku wax. Waxaan bilaabay inaan masaajidka aado oon barto dad iyo asxaab kale oo kuwii kale ka gedisan oon isku hadafnahay. Runtii haddaad doonaysid inaad isbeddel samaysid, waxaad u baahan tahay mar walba wax allaale wixii caqabad ku ah isbeddelkaaga ama kaa hor istaagaya inaad ka dheeraatid kana fogaatid, raadisidna wixii kuu fududeynayo. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Markaas kadib aniga waxaan bilaabay inaan diinta Islaamka si fiican u barto, oon aad iyo aad waxaana aad iyo aad ugu mahad celinayaa Ilaahay subxaana watacaala oo mugdigii iga soo saaray, murugadii iga soo saaray, inay siiyey iftiin. Waxaana ka baryaa Ilaahay inuu iimaanka qalbigana ku sugo, akhriya adduunba ina geeyo meel wacan. SQ sheekadiisa intaas aan kusoo gabagabeyneynaa maanta, intaasay ku eg tahay. SQ wuxuu ku leeyahay barta YouTube-ka channel lagu magacaabo Way of Life SQ, kaas oo uu diinta Islaamka dadka ugu fidiyo. Waa daaci hadda, maadaama asagu mugdi really soo maray, mugdi saa'ida soo maray, wuxuu rabaa dadka kale mugdigaas oo kale ku jira inuu u iftiimiyo oo diinta Islaamka baro. Marka qofkii afka Ingiriiska garanayo halkaas ayuu ka taageeri karaa. Intaan videogeena soo gabagabeynin maanta, haddaad weli nala socdid oo halkan nala soo gaadhay, horta waad ku mahadsan tahay unayaal. Waxaan rabaa inaan dhowr qodob oon sheekadan ka faa'iiday aan isku baraarujino, because macnaha aan u rabo channelkan aan soo daayay maahan inaan sheekada iska dhageysano markaasna aan kala tagno. Waxaan doonayaa inaan wadaagno waxaan ka faa'iidnay. Haddii waxyaabaha aniga aan ka faa'iiday, maaragtay, iiga muuqda meeshaan, adiga wax ka duwan kaaga muuqda, fadlan commentiga nagula wadaag si dadka kale ee laga yaabay inay maskaxdooda agmartay ay uga faa'iidaan. Kow, aan waxaan ka faa'iiday horta inaan u baahannahay, hadday jiraan aabbayaal aabbaha SQ oo kale ah, inay aad uga taxadaraan noloshoodana wax ka bedelaan. Dad badan waxaa jira aabbaha SQ oo kale ku agnool oo dhibaatada SQ aabihiis ku hayo oo kale ku hayo. Ilaahay ka cabsada dadkaas, Ilaahay ka cabsada. Ogaada inaa qof walba maalinta qiyaama Ilaahay uu hor istaagaya isagoo keligiisa, wax alaala wuxuu sameeyana la weydiin doono. Ilmahan aad mas-uulka ka tahay ama xaaskan aad.
Mas-uulka ayadana ka tahay. Ilaahay uga cabso oo xaquuqda lagu leeyahay si oo ciqaabta ka jooji. Ilaahay subxaana watacaala ma jecla dadka dadka dhibaateeya, oo ciqaab iyo cadaab ayuu mariya qofka dhibaateeya qof kaloo muslina. Marka runtii iska ilaaliya, naftiinana dib ugu noqdo. Waxaa kaloon runtii ka faa'iiday, qodobka ugu muhiimsan aan meeshan ka faa'iiday, oo ah inaan ubadkeena barno caqiidada. SQ wuxuu ka dhashay qoys islaama, balse waad arkaysaa siduu kusoo barbaaray, maadaama aabihiisna ku hawlanaa un inuu hooyadiis iyo asaga iyo walaashiis ciqaabo, hooyadiisna ciqaab ku jirtay. SQ muuna helin qof bara diinta, caqiidada baro. Haddaan ilmaheena caqiidada ka dhisno intay yaryihiin, markay la kulmaan waxyaabo su-aalo gelinaya maskaxdooda, waxay u haystaan jawaabo. Iimaanka hadduu qalbigooda galo oo caqiidada aan barno, Ilaahay baa iimaanka bixiya, laakiin haddaan caqiidada barno, Ilaahay barno, gaashaan bay haystaan. Marka ilmaheena aan runtii aada ugu dadaalno san diinta islaamka u bari lahayn, Ilaahay saan u bari lahayn subxaana watacaala. Waxaan aada iyo aada ugu baraarujinayaa dadka Soomaaliyeed, khaasatan kuwa qurbaha joogaya, inay caruurtooda afka Carabiga baraan. Innaga haddaan Soomaalina waxaan aada iyo aada ugu fiicannahay inaan ilmaheena qur-aan barno oon dugsi geyno, oo waxaa laga yaabaa ilmihii isagoo yar inuu qur-aankii dhammeeyo oo qur-aankii dareerinayo, balse waxba ka fahmeynin. Ilmihii uu iska dareerinaya qur-aankii, laakiin ma fahansano. Ilmaha waa inaan barnaa afka Carabiga siday qur-aanka u fahmi lahaayeen, qur-aankana tafsiirkiisa aan u dhignaa. Ilaahay magacyadiisa waa inaan barnaa. Ciriir kastoo ay la kulmaan, si ay u ogaadaan Ilaahay inay ku carari karaan oo meel kale oo lagu carari jirin, nafisna meel kale ka helayn. Subxaan Allah, bal haddaa u fiirsatid, khamri iyo daroogo iyo dumar maxaad ka helaysaa? Ciriiriga caqibaad ilaa ay heer ay ku gaarsiiso inaad nafta iska qaaday aad ka helaysaa. Welibana kharash baad ku bixinaysaa oo jeeb bannaan iyo lacagtoo kaa dhamaataad ka helaysaa. Halka Ilaahay subxaana watacaala wax kasta oo nafteena xal u ahaa iyo nolosheenna, sida salaada, qur-aanka, soonka iyo wax walbaba uu nagu siiyey bilaash, welibana aan ku helayno janno iyo Ilaahay raalli ahaanshihiisa iyo nolol raaxa leh iyo qalbi fiyow. Marka caqiidada ilmaha aan barno insha Allah tacaala, taas waa qodobka ugu muhiimsan runtii aan ka faa'iiday. Midda kale waxay tahay aan ka faa'iiday sheekadan aan doonaya inaan idinkana ku baraarujiyo, inaan waalidkeena u duceyno, inaan ubadkeena u duceyno. Ubadkeena haddaan waalidiin nahay, waxaa laga yaabaa dad badan oo Soomaaliya inay haystaan caruur sidan oo kaleeto khamri darooga ka baratay, maybe xataa kuwa diinta ka baxay inay jiraan sida SQ oo kale. Subxaan Allah, Ilaahay noo soo hanuuniyo. Ilaahayna waan ka magan galaynaa inaan ilmaheena habaarin kana rajo dhigin, aan u duceyno mar walba. SQ wuxuu runtii aaminsan yahay hooyadiis ducadiisa inuu Ilaahay kusoo hanuuniyey, maxaa yeele hooyadiis marna may ka daali jirin inay u duceyso, marna inay sujuudo intay ku oydo Ilaahay barido. Alxamdulilah, waqti bay qaadatay, balse akhiiran Ilaahay wuu soo hanuuniyey, alxamdulilah. Marka waalidiin haddaan nahay, ilmaheena aan u duceyno mar walba, sujuud walba, salaad kasta aan ugu duceyno insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo sheekadan aad runtii ka faa'iideysaa inaad u baahan tahay, haddaad doonayso noloshaada inaad hadaf iyo isbedel u yeeshid, inaad asxaabtaada ka fiirsatid. Yaa la saaxiibaysaa? Yaa saaxiib kuwa? Qofka saaxiibkaaga ah waa inuu noqdo qof aad isku hadaf tihiin. Noloshaada ma bedeli kartid haddaad noloshii horeed rabtid inaad iska bedesho weli ku dhex jirtid, haddaa asxaabtii hore noloshaas aad rabtid inaad iska bedesho ku geliyay marka horeba aad weli la socotid. Waa inaad bedeshita. Xataa haddii ay kuu suurtoobayso, waa inaad ka guurtaa meeshaad joogtid, meel kale oo cusub oo noloshaada la jaanqaadid cusub inaad tagtid. Marka qodobadaas dhowrkan sheekadan runtii ka faa'iideynaa. Waxaan rajeynayaa inaad idinkuna ka faa'iideen. Haddaad intaa noo soo gaadhay haddana waad mahadsan tahay. Jazaak Allahu kheer. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.